بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay kala duwanaanta. Kala duwanaanta aan anaga kala duwanahay, annaga oo dhan waa kala duwanahay. Xataa dadka leh isku shakhsiyadaha meel ayay ku kala duwan yihiin, wax uun bay ku kala duwan yihiin. Ilaahay khalqigiisa wadanay, Ilaahay ugu talagalay. Kala duwanaantaasna xikmad ayaa ku jirto. Mararka qaar waxaa dhacdo annaga shacbigeena Soomaali guud ahaan in qaarkeen aan diidno kala duwanaantaas, oo qof waliba uu halgan ugu jiro, wuxuu aaminsan yahay qofka kaleenta inuu maskaxdiisa furo oo ku shubo oo qaato. Qasab ah waxaa adiga aaminsan tahay in aniga aan qaato, waxaa aaminsanahay inaad adiga qaadato, qasab ma ah. Inaan kala duwanaano macnaheedana ma aha inaan isku nahay dad cadaawad ee colaad ay ka dhexeysa, maaha macnihi. Waa kala duwannahay ra'yigeeni, caqligeeni, garashadeeni, garaadkeeni yaa kala duwan. Waa inaan horta ogolaanaa kala duwanaantaas in nolosha ay ku dhisan tahay oo sunnada nolosha ay ka mid tahay, qofba inuu qofka kaleenta uu ka duwan yahay. Ilaahay subxaana watacaala uu noogu talagalay inaan kala duwanaano. Waa inaad horta ogolaataa kala duwanaanta dadka waxaa keenayo ay kala duwan yihiin iyo caqliyadeena oo kala duwan. Waxaa keenayo bii'ada dadka ay kusoo koreen. Qof walba deegaanka uu kusoo koray raad ayuu ku leeyahay noloshiisa. Qof walba guriga uu kusoo barbaaray noloshiisa raad ayuu ku leeyahay. Qof kusoo koray meel adag, meel adag oo la garaaci jiray, meel adag yacni naxariis la-aan la garaaci jiray, inta badanna ee Soomaali haddaan nahay garaacistaasaa lagu soo wada koray, la garaaci jiray oo maxay aad loo canaani jiray markuu qalad yar uu ku dhaco, qaladka mamnuuc uu ka ahaa gurigooda. Iyo qof maxay ahayd la koolkoolin jiray oo haddii qalad uu dhaco la dhihi jiray "Caadi waay hooyo, caadi waay aabbo, waxaas waa dhacaa" la dhihi jiray. Markay weynaadaan isku aragti ma noqonayaan, isku dad ma noqonayaan, isku shakhsiyadna ma noqonayaan. Qof ka imaaday bii'a adag iyo qof ka imaaday bii'a jilicsan isku dad ma noqonayaan. Waa inaan horta ogolaanaa kala duwanaantaasiiti. Qof maxay ahayd lasoo koolkoolinaayo, hab lasoo siinaayo, lasoo shuminaayo, mac la siinaayo, maama la dhahay, yaa aabba la dhahay, iyo qof aabbo markuu albaabka kasoo galaayo gurigii uu dhahayo "War cunuga iga qari", isku naxariis ma noqonayaan. Markii la weynaado shakhsiyadeena door ayay ku yeelanaysaa, bii'adeena iyo koriimadeena markaa yareen door ayay ku yeelanaysaa markaan weynaano. Dadka qaar waxay noqdaan ayagoo kusoo koray jawi adag ay dad wanaagsan noqdaan. Sax way noqonayaan dadka qaar, waayo mar walba ay yaraayeen waxay ku fikiri jireen in ayaga aanay noqonin sawirka ee u muuqda ee waalidiintooda, inay noqdaan sawirka ayaga ay rabaan inay ahaadaan waalidiintooda, laakiin ay ahaa waayeen. Ayay waxay noqdaan markay weynaadaan sawirkaas ay malaysan jireen ayay ubadkooda u noqdaan, bii'adoodeen u noqdaan. Subxaan Allah. Kuwana waxay noqdaan waalidkii wixii ay ka arkeen inuu yahay wax sax ah oo sax ah bulshadii la imaadaan. Cunugii lasoo garaaci jiray, mar walba aada loo soo garaaci jiray, oon kalsoonida la siin jirin, asaga laftirkiisa wuxuu usii baxaya laba qeyb uu noqonayo. Qeyb adeeg kasii qaado oo dhibkaas ee waalidka ay ku haayeen iyo buuqaas iyo garaacistaas, naxariis la-aantaas adeeg kasii qaado oo u maleeya inay tahay sax, oo markuu weynaaday asagana rabo sidii oo kaleente inuu sameeyo. Haddii wiil uu ahaa sida aabihiis, haddii gabar ahayd sida hooyadeed, haddii ay ahayd hooy qaylinayso oo carabkeedu dheer yahay, in sidaas ay sax tahay oo meesha ay tagaan ayagana wixii ku maarisa ku sameeyo oo dadkii ay xukumaan oo sidii ay sameeyaan, oo markay guur ay sameeyaan ay noqdaan ayaga dadkii dadka maskaxda ka haysta inay noqdaan. Iyo waxay noqdaan tan labaad ay noqonayaan waxay tahay inay noqdaan qof shakhsiyadiisii daciif ah oo sidii loo garaacay loo garaacay oo cabsida intay ka badatay. Caruurta isku mid maaha, kuwa aada u adkaada, kuwana cabsida intay ka badatay. Markaasaa wuxuu diidayaa doodii, wuxuu diidaya, wuxuu soo baxayaa shakhsiyad oo daciif ah, aan aqoonin sida mayada loo dhaho.
Aan aqoonin sida laysku difaaco, aan aqoonin. Markaas wuxuu gacanta u galayaa dadkii xanuunsanayo ee loo yaqaanay narcissismka, ama mararka qaar xataa psychopathic oo kale intuu gacanta u galaya. Sidaasna waxay noqotay qofkii noloshiisa inay ku baaba'day. Marka dadka waa kala duwan yihiin, kala duwanaantana sunnada nolosha ayay ka mid tahay. Kala duwanaantana waa horta waa inaan ogolaanaa. Qof walba meel ayuu ka imaaday, qof walba guriyuu ka imaaday. Dadka qaar guri tacliin leh ayay ka imaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waalidiin wax bartay ayaa dhalay. Dadka qaarna waxaa waaye guri waxay ka imaadeen waalid aan wax baranin oo maxay ahayd ayagani u diiday inay wax bartaan, xitaa caruurtiina aan wax barin ayay ka imaadeen. Dadka isku mid maaha, qof walba bii'a ba deegaan mucayan ah ayuu ka imaaday. Marka deegaankaas anaga aan ka wada imaanay, meeshaas aan kusoo kornay, guriga iska dhaaf, xataa xaafadii aad kusoo kortay raaday kugu yeelanaysaa noloshaada, raaday kugu yeelanaysaa, way ku saameynaysaa markaad yartahay. Marka waxaad noqonaysaa qof walba meeshii raad ayuu ku yeelan. Marka qofkii Ilaahay u kaalmeeyo oo maxay ahayd Ilaahay naxariistiisa u geliyo, kulligeen Ilaahay naxariistiisaan ku soconaa, in maxay ahayd wixii uu ka badbaado oo maxay ahayd uu iska bedelo asaga doorashadiis. Mar walbana adaa leh doorashadaada. Xataa waalidkaa haddii si walba laguu soo koriyay, bii'a walba aad kusoo kortay, markaad weynaatay adaa iskale mas-uuliyadda naftaada. Waa inaad horta qirtaa. Mararka qaar dadka inay ku riixayaan, aniga saan haddii la ii samey lahayn, aniga waalidkay haddii saa isoo yeeli lahayn, ee dadka marsiyada jecel waay. Maya, markaad weynaatid adaa naftaada mas-uulka ah. Dariiqa aad jeceshaa inaad u noolaatid adaa rasamanayo, adaa qoranayo oo sawiranayo, jidkaasaadna maraysaa. Wixii shalay qalad ee dhacay waa inaad maanta aad saxdaa. Naftaada adaa leh mas-uuliyaddeeda. Marka kala duwanaanta horta waa inaa ogolaano. Haddaad aragtid qof kaa ra'yi duwan, garawsiya waa inaad siisaa garawshiya, waa inaad garataa qofkan inaanu adiga ahayn, in ra'yigiisa aanu adiga ku quseynin, oo wuxuu qabo asaga ay qabaan oo adiga aanay ahayn qasab inaad ku raacdid. Xitaa aniga waxaa idiin soo gudbinayo in badan wax lasoo bartay waay, laakiin wixii ra'yigeyga ah, mararka qaar wax ra'yigeyga idiin soo gudbiya oo aragtideeda oo aniga aan aaminsanahay, qasab maha inaad qaadatid. So anaa aaminsan, waxaan aaminsanahay, qasab maha inaad qaadatid. Mararka qaar inaad igu ra'yi haataa laga yaabaa, isku dooq aan noqono oo nolosha aan isku si aan u aragna laga yaabaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad adiga idaawanayo aad iga ra'yi fiicnaatid markaan waxyaabaha qaar aan aragtideeda ka dhiibanayo ama aan ra'yigeyga ka bixinayo. Taasna maaha macnaheeda in cadaawad ee meesha imaad. Waa inaan ogolaadaa haddii uu jiro qof iga ra'yi fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan ka bartaa dhinaca uu wax ka arkay, anigan aan ka fiiriyaa anoon cadaaweysaneyn. Adigana saasoo kaleenta, haddii aan kuu keeno wax ra'yigaaga wax ka qurxoon oo ka wanaagsan, waa inaad ii arkin inaan cadow ku ahay. Bii'adeeno dhan annaga cadow iskuma ihin haddaan Soomaalinahay guud ahaan, laakiin ra'yigiioo kala duwan ayaa mararka qaar dadkii waxaa ka maqan ama naga maqan annagoo dhan ilbaxnimada kala duwanaanshaha iyo ilbaxnimada ogolaanshaha, inaan is ogolaano qofba qofka kale uu ka duwan yahay. Waa horta inuu ogolaado, waa inuu ogolaado qofkan uu ka duwan yahay. Waa in qofkii kalena adiga aanan ahayn. Aniga Caaliya waaye, Caaliyaan ahay, qofkaan ahay ayaan ahay. Aniga ma noqonayo Xaliimo, ma noqonayo Faadumo, ma noqonayo heblaayo kaleente ma noqonayo. So waa kala duwannahay, qof walba seebuu u samaysan yahay. Waa inaan horta ogolaano. Haddaad adiga tahay Axmed, waa inaa ma tihid Maxamed, mana tihid Cabdullaahi. Qof walba qof waa, xataa dadka hooyadii aabbaha isku dhaleen oo hal guri kusoo wada koray, subxaan Allah, ayaa kala duwan. Kala duwanaanshahaas horta waa inaan aqbalnaa, waa inaan ogolaanaa in kala duwanaansho waxa la dhahayo nolosha uu jiro. Haddii aan kala duwannahay, macnaheed aanu ahayn in aan cadow isku nahay. Oo mararka qaar siyaasadaa lagu kala tegay, sababta waa lagu kala duwan yahay ra'yi waay, waa wax la dhisaayo, waa wax maxay ahayd lagu kala duwanaan karo, in aanay noqonin cadaawad shaqsiyadeed. Wax cilmiya mararka qaar ku kala duwannahay, ku kala aragti duwannahay, in aanan isku arkin inaan cadow isku nahay oo cadowtinimo ay naga dhexeyso. Maya, annaga cadow isku nahin, dad walaalaa wadanahay Soomaali oo, laakiin inaan ogolaano ra'yiga naga duwan, aan weliba soo dhaweyno ra'yiga naga duwan, weliba aan soo dhaweyno. Qof walba qofka kaleenta waa ka duwan yahay. Marka inaan ogolaano, inaan barano sida maxay ahayd aan u wada dhaqano, oo qofka adiga kaa ra'yi duwan haddii uu kaa fiican yahay ra'yigiisan aad u qirtid, weliba aad u qirtid, aadan noqonin qof xaasid. Aad tiraahd, "Allaylehe, maasha Allah, ra'yiga aad ii keentay ama ra'yigaas aad aaminsan tahay, wallahi waa i cajabiyey. Kii aniga aan aaminsanaa ayuu ka qurux badan yahay, waaba ka helayba, kaagaan ka helay." Waa inaan dhaho, waa inaan qiro qofka wanaagsan wanaagiisa.
Inaanan xaqirin qofkii xunna hadda aad tiraahid oo ama kaa ra'yi xun, qofka xumaantiisa arkin. Mar walba, mar walba haddii uu xun yahay xataa xumaantiisa arkin. Qofka kaa ra'yi duwan ra'yigiisa haddii uu xun yahayna aad u sheegtid inuu ra'yigaas saas iyo saas iyo saas uu ku wanaagsan yahay, adoon ku xadgudbayn oo si qurux badan soo jiidanayo qofkii. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.